Ciidankii ugu badnaa oo taabacsan mucaaradka Soomaaliya ayaa soo galay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saddex gaari oo ciidanku ay lahaayeen waa la qabtay. Mid waxaa la sheegay in Cali Guudlaawe uu lahaa oo guriga Shariif uu kusii jeeday, labana ay lahaayeen Khayre iyo Sheekh Shariif. Kuwo kalena sidii loo qorsheeyey ayay ku tageen guryaha xubnaha mucaaradka, waxaana soconayo dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn oo mucaaradku ay ku majaxaabinayaan habxukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ciidamadan waayo cidda abaabushay, sidayse wax u socdaan, maxayse yihiin daawadayaal ciidankan iyo awooddooda? Waxaan ku hayaa haddii allaweyne laga helo oo aan kula wadaagi doonaa muuqaalkeennana aad ku daawan doontaa ciidankii ugu badnaa oo soo galay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan eegaynaa, waxay hadda cagacagaf ku jirtaa dhulkii Dabley ee saraakiil xigeenada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanan xogta ku helaynaa in la siiyey sarkaal caana. Haddaba waa kuma sarkaalkaas? Dhulboobka Xamar cidina ma dhaafin, xitaa qayb ka mida wasaaraddii gaashaandhigga halkii ciidanku dableyda ah dabridka ku samayn jireen waa la qaadanaya, ganacsataa la siinaya iyo saraakiil ciidan. Haddaba sarkaalkaasi waa kuma? Isaguna warbixintan ayaan kugu hayaa, muuqaal mawduuceena ayaan ku eegeynaa shararkii mucaaradka iyo wararkaas oo dhan. Soo dhawow, ha ilaawi inaad like saarto, aragtidaada noo reebto, saaxiibadaan usii sheergareyso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa ciidan aad u fara badan oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah ayaa soo galay gudaha caasimadda Soomaaliya 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Ciidankaasi qaarkood gudaha magaalada ay kasoo goosteen oo guryaha Shariif iyo sidoo kale Khayre ayay kusii jeedeen. Sababtuna waxay ahayd in ay ka gadoodeen markaasi habxukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkoodna waxayba ka cabanayeen, sida la leeyahay, xuquuq la-aan. Waxaan xogta ku helaynaa in markaasi ciidankan laba gaari oo ka mid ah oo Shariif iyo sidoo kale Khayre oo kusii jeedo guryahooda, midna lagu qabtay Dayniile, midka kalena lagu qabtay agagaarka xeebta Liido ee Muqdisho, weliba dhanka markaasi Miranaayo xigta. Labada gaariba waxay kusii jeedeen baa la yidhi guryaha madaxdii hore ee dalka ee dagaalamay 3-dii, 4-tii ilaa 5-tii Juun ee sanadan Muqdisho, dagaaladii aada ogeydeen ee ka dhacay, raggii qaybta ka ahaa ayaa iskalaha baa la yidhi. Gaari kalena wuxuu ahaa baa la yidhi gaari ciidan oo uu lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, laakiin kusii jeeday guriga Sheekh Shariif. Sababta ugu jeedayna ma madaxweynaha la siiyey, ma qorshe kalou lahaa, lama ogo. Saddexda gaadiid iyo darawaladii waday gacanta lagu hayaa, baaris ayaana ku socota sida laamaha ammaanku ay leeyihiin. Tani marka waxay muujinaysaa in mucaaradku aysan jeefsan xukunka Xasan Sheekh uga harin, ayna diyaar u yihiin inay la dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskana celiyaan sida muuqanaysa. Xogaha aan helayno sidoo kale waxay intaas ku darayaan in madaxdan markaasi damacooda ugu weyn uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka la dhaafiyo loona aqoonsado. Haddaba sidee baad u aragtaa? Xasan Sheekh wuxuu wajahayaa maalmo adag. Habxukunkiisii saxda ahaa uu dhammaaday, waxaase laf dhuun gashay ku ah Shariifku ay qaraabo yihiin iyo Xasan Cali Khayre. Waxaana muuqanaysa in tallaabooyinka raggaas ay qaadayaan majaxaabin ay ku yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka tirsan markaasi ee dowladdiisa. Adig ahaan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsantahay. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago cagacagaftii waxay markana dul joogtaa qeyb ka mida wasaaraddii gaashaandhigga. Waxaa kale oo xusid mudan in halkii dabridka ciidanku ku sameyn jireen ee kasoo horjeeda gaashaandhigga la qaatay, waxaana la siiyey baa la yidhi sarkaal caana sida muuqanaysa. Laakiin xogaha qaar waxaa la leeyahay waxaa socday qorsho wasaaradda gaashaandhigga loogu rarayo dhul laga iibin doono duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duleedka Muqdisho ilaa Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa ka socda baa layidhi dhismaha dhulka cusub ee ay degi doonto wasaaradda gaashaandhigga. Dhulka Shiirkoole ee gaashaandhiggana waa la iibiyey, ganacsataana la siiyey, 7 bil ka hor ayaana la bixiyey ayay leedahay xogtan oo Yaxye Maxamed nin lagu magacaabo oo Muqdisho ku sugan uu nala wadaagay. Markaasi waxaa muuqanaysa marka wasaaradda oo dhanba in meesha laga rari rabo. Ma qorsho farsamo dowladda u degsanaydaa, ma un in dhulkaas la boobaa, ma ujeedo kalaa? Ilaa iyo hadda ma cadda oo si rasmi ah uma xaqiijin karno. Laakiin caadi waxaa iska noqdaba in xarun kasta oo dowladeed markaasi mar kastaahi la raro ama la burburiyo oo la qaato.
Lagana iibiyo maalqabeeno. Waxaa muuqanaysa marka in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale ganacsatada dhulka weli aysan joojin howshii ay ku jiraan ee ahaa qaadashada dhulalka danta guud, hadday tahay xaafadaha isku raranka ee obsiibka loo yaqaano, hadday dhahay dhulalkii caadiga ahaa ee layska qaadanayay, weliba qaabka aan saxda ahayn lagu qaadanayay. Waxaas oo dhan baa la yidhi waxay muujinaysaa marka weli in ay Muqdisho ka socoto xaaladii dhulboob ee 2dii ilaa 3dii sane ee ugu dambeysay cagacagaftu noqotay. Xaggee kusii jeedaan dadka aadka markaasi Muqdisho waxay aada u hadal hayaan dhulboobkaas iyo sidoo kale wararka la xiriira siyaasadda. Haddaba maxaa kaaga baxay aragti ahaan adigu? Concept nooca aad ka haysataa? Muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa, farxaddana idinla qaybsanaynaa maantay inaad fasalka siddeedaad aad dhammayseen maantay. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad guulaysatiin, imtixaanka inaad ku baastiin ayaan idiin rajaynaynaa, kaalimo fiican inaad geshiin aan idiin rajaynaynaa, sida agaasimuhu sheegay inaad kaalimaha hore geshiin aan idiin rajaynaynaa. Sida uu sheegay, waxaan rajaynaynaa imtixaanka inaad ku wada baastiin oo hal qof oo dhaca laynka waayo. Guulaysta. Adinkana waxaa laynka rabaa inaad horay u socotiin, dugsi sare inaad gashiin, jaamacad inaad gashiin, master inaad diyaaridiin, ilaa barofesoore inaad diyaaridiinaa laynka rabaa adinkana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel intaas ka sokayda ha ku qancinnina. Waxaan soo aragna fasallada ardadii aan su'aalaha weydiinaynay dad hamigooda aad iyo aad u sarreeyo, kuwa raba inay pilot yar noqdaan, kuwa raba inay injineerra noqdaan, kuwa raba inay macallimeen noqdaan, kuwa raba inay maaragtay dhakhaatiirtii waddanka dadka daawey lahaa inay noqdaan. Adinkana qof walba waxaa laga rabaa intaas inuu mid ka mida uu noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dalkiinna ayay faa'iida ugu jirtaa, adinkay faa'iida kugu jirtaa, waalidkii intaas wax idin soo baraaya ayay faa'iida ugu jirtaa inaad dadaashiin oo horay aa u socotiin. Maanta waxa ay ka farxad badan waalidiintiina ay ka farxad badan, waxa ay ka farxad badan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda u horreeyo. Markuu arko sawirradan oo kale oo nuucaana, aad iyo aad ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu u farxayaa iyo ra'iisul wasaaraha. Sababtay tahay dhallaankii waddanka oo imtixaankii galay oo ku guulaystay oo maanta imtixaankii si nabada ku dhammeeyey, aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin. Ayaga ay ka farxad badan, waalidiintiina ay ka farxad badan, waxa ay ka farxad badan maamulkii iyo hay'adihii ammaanka oo ka shaqeeyey oo maanta inay guul ku dhammaato. Annagoo dhamma waa wada faraxsannahay, waa inla faraxsannahay, farxadda inla qaybsanaynaa. Halkaan baan u soo istaagnay. Madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyana halkaan ayuu ikaga soo hambalyaynayaa. Guddoonkii gobolka oo guddoomiyihii ugu horreeya idiin soo hambalyaynaya. Marka waxaan idin leennahay hambalya ayaa idin leennahay mar kale. Meel ka sokayda inaad derajada ugu sarrayda aad gaartid ha ku qancin. Xilalka ama taytallada waxbarasho oo aan soo sheegay wax ka sokeeya ha ku qancin. Inaad macallin waxbaro noqotid ardada oo dalka maaragtay jiilalka soo saara, inaad injineer noqotid, inaad dhakhtar noqotid, inaad baylood noqotid, inaad sargaal noqotid, qaybaha kala duwan oo nolosha oo waxbarashada inaad kulligii noqotiin ku dadaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad mar kale idiin hambalyeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay agaasima, adiga iyo tiimka agaasinka kaala tirsan, hambalyaan idin leeyahay. Adinka laftirkiina shaqo fiicanaa soo qabateen imtixaankan iyo hawshaan adinkaa ka soo shaqeeyeye. Waxaan idin leeyahay hambalya adinkana. Ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hadda ay qayb ka mida nala joogaan, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waa idiin mahad celinaynaa sida quruxda badan ee imtixaanka u waardiyeydeen, sida aa ammaanka u sugteen. Maalintii imtixaanka la furaayo waxaan tegey iskuulaad ka mid ah iskuulladii imtixaanka lagu galaayay. Askarta joogta meeshaas iyo saraakiisha meeshaas joogta, xaqiiqatan quruxda ka muuqatay iyo degganaanta ka muuqatay wax la sheegi kara ma ahayn. Waxaan soo marnaa iyadoo jidadkao dhammu xidhan yihiin. Waxaan soo marnaa iyadoo maaragtay ciidan meel kasta taagan yahay. Maalintii dhoweedna iskuul kasta oo imtixaan lagu qaadayo waxaa laga yaabaa afar askari iyo shan askari iyo hal sargaal inuu joogaa laga yaabaa. Waxaa keenaya amniga iyo horumarka la gaaraa keenaya.
Dowladnimadu halkaasay gaartay. Dhallinyaroy, ardoy, mustaqbalkii dalka adinka ah, adinka weeye dalkan waxa iska leh. Qof kasta oo ammaanka dalka cadow ku ah ka hortaga, iska celiya. Ma iska dhicinaynaa kuwa ammaanka diiddan? Ma ka hortagaynaa kuwa ammaanka diiddan? Ma ka hortagaynaa kuwa raba inay mustaqbalkiinna carqaladeeyaan? Ma ka hortagaynaa kuwa raba inay dhallaankan horumarkooda iyo waxbarashadooda ka hortagaan? Midnimaa dan noo ah, dowladnimaa dan noo ah. Dowladda Soomaaliyeed ma garab taagantihiin? Ciidamada Soomaaliyeed ma garab taagantihiin? Maamulka gobolka ma garab taagantihiin? La shaqeeya maamulka gobolka, dowladda, agaasinka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada. Adinkaa laynka rabaa inaad maaragta dalkan quruxdiisa maanta halkan inaad taagnaatiin oo dabaal tagtiin oo ammaan ah ku dabaal degtiin. Waxaa keenay dowladnimadaa keentay. Haddaysan dowladnimo jiri lahayn, imtixaanna uma fadhiisateen, quruxdaanna ma lahaateen, sidaan ammaankaana kuma damaashaadeen. Halkan waxaa taagan waa saraakiishii, waa maamulkii gobolka. Annagoo dhammo halkan waxaan ku taagannahay dowladnimada iyo Ilaahay ka sokow ammaanka dalkan uu gaaray iyo horumarka dalkan uu gaaray iyo dowladnimada ayaa halkan ku taagannahay. Shalay ma jiri jirin xaqiiqatan sidaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay hambalyo, waxaa idin leeyahay hambalyo, waxaa idin leeyahay guulaysta. Waxaa idin leeyahay waxaan rajaynaynaa maalinta imtixaanka la soo dhejiyo kulligan sidaanoo kale inaan wada farxi doonno, waalidiintiin farxi doonaan, macallimiinta iyo wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxda qaranku inay maalintaas idinla farxi doonaan, adinkuna aad farxi doontiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Guulaysta, xaafadihiinni guul ku taga, waalidiinteennana insha Allahu tacaala u duceeya, garab istaaga, wax ka maqla waxbarashadiinana. Waxaan leeyahay hore u socda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hotelkaan degannahay waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeenna amniga, security-ga hotelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. Dib ayaa la isaga cabiyey, waa ka carareen meesha, waa ka tageen. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta, haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaaba ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaatay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii. Saacaddaa la joogo, qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga, meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Dahsoon soo aadno. Baabayaalaan keensaday, dadkaan xaxabadaynaya, meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxa caawa ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed. Waa weerar lagu soo qaaday, ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xurriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la raba in hadda loo bilaabo qarniga 21aad digtatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahdaye addoonsi loo bilaabo ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan. Dadka Soomaalida inayna aqbali karin annaga og. Ha muujiyaano, ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonada noo ballana. Saacaddaa la joogo qof walba meesha joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Dahsoon haddii alla yidhaah.